Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in rabshadihii ka taagnaa magaalada Laascaanood ay isku bedeleen dagaal si fiican loo qorsheeyay oo ka dhana jiritaanka qaranka Somaliland, isagoo ku baaqay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa qaranka. Waxaanu gudoomiye Faysal Cali Waraabe saasuu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka, waxaana u dhignaa qoraalkaasi: rabshadaha Laascaanood ka taagnaa ee ka dhashay sidii arxandarrada ahayd ee uu Muuse Biixi u wajahay mudaharaadyadii salmiga ahaa ee dadka rayidka ahi dhigeen waxay isku bedeleen dagaal xaaraan ah oo si fiican loo qorsheeyey oo lagaga soo horjeedo tiritaanka Somaliland, kaasi oo ay soo qaadeen xulafadii iyo isbahaysigii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre. Waa waqtigii aan midoobi lahayn sidii Somaliland looga badbaadin lahaa loogana difaaci lahaa kooxaha isbahaystay, ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu dagaal khasaaro badan geystay uu ka socday magaalada Laascaanood, iyadoo xukuumadda Somaliland dhowr jeer ay sheegtay inay dagaalkaasi ay soo qaadeen kooxaha weyn oo iskaashanaya oo kala ah maleeshiyaad hubeysan oo deegaankaasi ah, kooxa argagixisa ah, Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda tiritaanka iyo qarannimada Somaliland, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeen ay soo baxayeen baaqiya la xidhiidha sidii loo sameyn lahaa xabajoojin degdeg ah, isla markaasina dhinacyadu isugu iman lahaayeen miiska wadahadalka si loo soo afjaro dagaalka khasaaraha badan geysanaya ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamsan Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.